Dufcaddii 12aadna waxay maanta ka qalin jebiyeen iskuulka Caaisha ee degmada Afgooye, iyadoo halkaasina munaasabad sagootina loogu sameeyey, isla mar ahaantaasina loogu qabtay xarunta jimciyadda Tadaamun ee degmadaasi. Wariyahayaga Xasan Kaahiye ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
تحيات المخصوصة لضيوفنا الكرام. إشعاع المجد قد لمع وبين الظلمة سطع.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay dufcaddii 12aad ee ka aflaxda dugsiga hoose dhexe sare ee Caaisha ee u gaara gabdhaha ee hoostaga jamciyadda Tadaamun ee ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala matalaysay qeybaha kala duwan ee bulshada, culamaa udiin, marti sharaf iyo waalidiinta ubadkooda ay qeybta ka yihiin dugsiga hoose dhexe sare ee Caaisha ee degmada Afgooye. Qaar ka mid ah dufcaddii 12aad ee iskuulkaasi ee maanta la sagootinayay iyo arday kale oo qeyb ka ah dugsiga hoose dhexe sare ee Caaisha ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen waxyaabo kala duwan.
كلف المرأة بالقيام بأعمال لا يقدر الرجل على القيام بها على وجه التمام، من ذلك تربية الأولاد.
العلم جزء من حضارة المجتمع، وهي الوسيلة الوحيدة للتغلب على المشاكل.
Astaamahooda oo idil ma idleen karaaye, waxaan ku soo afjarayaa eebow iskuulkaas ebidkiis mid waaro, anficiisu badan yahay, ilaysnoo ifaayo, ebaroobin ka yeel.
Madaxa marketinka shirkadda Hormuud Cali Salaad oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in shirkadda Hormuud ay ka go-an tahay garab istaagidda bahda waxbarashada.
Farxaddan inaan idinkala qayb qaadano annaga naftirkeena aadaan ugu faraxsannahay. Waalidiinta iyaga naftirkoodoo ardaydan soo kalihin jiray oo quraacda u samayn jiray oo soo garab taagnaan jiray intaas, ayagana waxaa waaye waa ku mahadsan yihiin doorkooda. Maantana waxaa waaye waa mirihii waa muuqdaa. Marka insha Allahu tacaala intaas marka aan kaga gudbo kelimadda guud ahaan ee maaragtay dardaaran ka ahayd, waxaan rabaa inaan Hormuud dhowr shay aan ka taabto. Marka koowaad waxaan ka taabanaa internetkii. Waxaa la keenay adeeg cusub oo la dhaho ADSL Plus oo ka raqiisan kuwii hore kana speed fiican. Waxaa kaleetoo la hormariyey adeegyadii Dhigaal. Dhigaal waxaa ogtihiin waxaa lagu geli jiray 128, koodkiisaa lagu geli jiray. Haddeertaan dhibcaha Dhigaal ee kuu aruuray waxaad ku iibsan kartaan dhammaan wax alla wixii shirkadda ay bixiso oo adeegyo ah.
Sheekh Aadan Xasan Xuseen oo ah guddoomiyaha jamciyadda Tadaamun oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in jamciyadda Tadaamun ay muhiimad gaara siisay waxbaridda gabdhaha.
Waxaa idin leeyahay gabdhahayga, sharaftiina ilaashada, sharafta islaamka ilaaliya oo xijaabkaad wadataan ah, sharafka qoyskiina ilaaliya. Ugu dambeeya guurkiina labada idin dhashay ayagaa idinkaaga aqoon badan dadka, ayadaa idin xulaay kaad waa kaase guursan lahaydeen. Ha isku dayen adiga inaad waa kaas wax xulatid.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo matalaysay waaxyaha kala duwan ee jamciyadda Tadaamun, gaar ahaan qeybta waxbarashada, qeybta Qur-aanka Kariimka iyo qeybta kormeerka.
Jamciyadda Tadaamun Alislaami maalintii la aasaasay ilaa yowmina haada adeegyadaasi waxbarasho ayay u haysaa bulshada. Marka dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose adeegaasi insha Allahu tacaala waa sii tayeyn doonaa, waana sii horumarinaynaa. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa waxbarasho xeerka sare ah, macaahid kala duwan inaan kusoo kordhino. Haddii insha Allahu tacaala Ilaahay uu yidhaahdana xilligooda ayaan soo qadimi doonaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala.
Tadaamun ardaydeeda waa lagu yaqaanaa, raggii ka qalin jibiyey, haweenkii gabdhihii ka qalin jibiyey waa la yaqaanaa xaaladoodii. Marka insha Allahu macallimiintaas ayaan haynaa, aan rabno inaan magaalada gudaha u gelino, meel walba iskool nagu yaallo inaan gelino.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Caaisha Sahar Axmed Maxamed oo dhankeeda madasha ka hadashay ayaa ardada waxay ugu baaqday in waxbarashada halkeeda ay kasii wadaan.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay mutaqarijiinta Raa'idaat Alibdaac oo maanta laba guul isku qaatay, noqdeen gabdhihii ku guulaystay musaabaqadii soo socotay sanadkan. Insha Allah Ilaahi subxaana watacaala waxaa ugu weydiinaa in jannada Firdows oo nagu kulmiyo.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Caaisha ayaa qeyb waxa uu ka yahay iskuulaadka hoostaga jamciyadda Tadaamun ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose.
Waana iskuul u gaar ah gabdhaha.